Su-aashani waxay odhanaysaa: bisha Ramadaan markii lasoo galo ama ay dhalato, muxuusan iila soo xiriireyn? Waa haweeney ama gabadh isweydiinaysa arrintaas, jawaabteedana doonaysa. Yacni marka bisha Ramadaan lasoo gaaro, khalaas, hay soo wicin, kusoo wici mayo, aan cibaadaysto. Dowr wuxuu qaadanayaa taqwada iyo iimaanka iyo waxyaala noocaas uu markaasi gelaya. Marka say ku dhici kartaa qof intaas aa wada xiriiraysa, intaas aa wada socoteen, in bisha Ramadaan markay timaado khalaas wax walba quful saaro? Maxaa keeni kara? Rabitaan la-aan miya, mase rabitaan, mase nacayb, mase daruuf? Inaad taa ogaatid waa wax aada iyo aada muhiim kugu ah, si adiga laftirkaada cudur gudaha uusan kugu dhalan. Muuqaalkani ma khuseeyo kuwo isqaba. Waxaynu ka waramaynaa laba mid, kuwo isku doonan oo de guurba waxba iska xigin, ama laba isjecel oo wada xiriirta. Marka Ramadaan imaado, khalaas, wax badan joojinaya. Waxaa laga yaabaa markaas inay gabadhu isweydiiso sababtuu arrintaa u sameeyey. Guud ahaan markaynu tilmaamayna arrintaasi, horta fal fiican ma ahan. Xiriirka marka laga waramayo sidiisu waxaan u qaadanay annagu ma ahan, ilaa anagu magaca un baynu ka garanaya, laakiin macnihiisa iyo nuxurkiisa ma fahansanin xaqiiqatan. Walidaalika inta badan anagoo haddana og oo qof walbana arrintaa dee uu sameynaya ayaynu la yaabnaa oo maxay ka xiriirayaan, ma iska dhaafaan? Ilaa waa ognahay dadka xaqiiqadooda. Waa sababta waxa weye, waxaa jira waxa la yiraahdo laba qarsoon. Macnaha qofka wejina waa uu ku hadlaya, wuu ku muujinaya, midna waa uu qarsoon yahay. Samanka kan arrinta noocaasa badatay. Marka shay kasta fasiraad iyo macnayn in loo helana waa lagama maarmaan, si aan u helno xaqa anagu aan leenahay ama asaga uu helo shaygaasi xaqa isagu leeyahay oo aynu godob oga gelin. Tan markay timaado labadii isla xiriirsa ama isu doonay ama yani diyaarkaba isku intaa is wacaysa, markuu ninku yiraahdo bishan Ramadaan bes waaye, isma soo wacayno, markay dhamaato aynoo ahaato. Aqlabka inta badan aniguna warbixinada iyo daraasooyinka aan arkay ay tilmaamayaan 85% iyo weliba wax ka saa-ida xiriirkooda hore runba ma ahaynba. Xaqiiqada saasay tilmaameen. Oo markii hore waxay ka hadlayeen oo xiriirkooda ku dhisnaa arrimo jinsi iyo calaaqa noocaas. Ilaa waxaa jira dalladda jacaylka hoostiisa in ay kuwa xiriirada jinsiga iyo ka hadalkooda ay kusoo gabadaan, iyagoo magaca mooyaane wax kale aan garanayn. Hadhow markii Ramadaan u imaado, sheikh buu noqdayba, kadib waa isbedelayba. Wuxuu rabaa marka Ramadaanka xoogaa wuu xishoodayo, markii Ramadaan baxo in sheekadiisa uu halkii kasii wado jinsi iyo howlo hoose iyo waxaas. Marka xiriirkiisu maahayn awalba mid nuxur leh. Aqlabka xiriirada noocaasa ee macnaha markii Ramadaan imaado ama waqti cibaado u imaado go-ah saasay sameeyaan. Maaha shardi intaad maanta o dhan faylka ku jirto oo bimacnaa kool ku jirto oo la hadlaysid, shardi maaha in layswaco, laysbaridiyo, see tahay, caafimaadka ka war, Ramadaan xagee ku maray. Barididaas caadiga xitaa hadduusan keenin oo la imaan, khalaas. Markiis hore wuxuu ahaa calaaqadiisu calaaqatul jinsi, yani hawl nin iyo hawl naageed iyo howlo daakhiliya baa sheekooyinkiisu iyo jacaylkiisu ahaa. Marka dalada jacaylku ku hoos dhuntay oo ku dulgabaday, adiguna waxaad u haystay si saxa. Marka markii Ramadaan imaaday, Allaan ka cabsanaynaa. Markaan khamiis buu qaatay, waa ahludiin, waa taqwo. Ilaan bini aadanka waxaa jira mar uu dan leeyahay in uu magaca diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu isticmaalo si dantiisaas u hirgasho. Marka uu rabo inuu wuxuu rabo ku kacana, dhaqan iyo diin iyo xishood oo xagga iska dhigo. Leanna annaga inta badan waxaa nagu yar inaynu garanno macnaha ceeb wax la yiraahdo, waxaynu garanayn khiyaano waxa la yirahdo, khidaac waxa la yirahdo, waxa aynu garanayn waxa la yiraahdo aniga iyo rabitaankeyga khatarta uu leeyahay. Ibliis wey qofkii ugu horreeyay ku hadlay ee yiri: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Anaa ka khayr baran, ana. Fircawn baa ku xogoo yiri: "Ana rabbukum alaclaa." Ana buu isticmaalaya qofka keligii taliska ama danaystaha ama doonaya asaga fikradiisa iyo rabitaankiisa in ay shaqeeyaan oo hirgalaan, qofka kale ama jaanibka kale aan u aabiyeelin, wixii dhibaya iyo wixii ka farxinaya aan danka gelin. Marka waxaa laga yaabaa in xiriirada noocaas marka ay muddo soo socdaan oo calaaqooyinkooda wax qarsoon oo mugdi ku jira oo bilaasumad ay ahaayeen, Ramadaan markii uu imaado inuu yiraahdo okaade, hadhowna Ramadaan markuu baxo uu dib kusoo celiyo, oo bimacnaa sheekadii hore ee Ramadaanku soo dhexgalay uu bartii kasii wado. Ramadaanka laftirkiisa wuxuu yahay bishii isxiriirinta iyo naxariista, Iyo istaageeridda iyo isi saacideynta isaga ah. Maahan bishii kala go-a iyo kala sii jeedka, maahan bil yacni lagu hoos gaban karo dano horoo dhicisoobay in lagu hoosgeliyo. Adigana iska ilaali markii Ramadaan baxo in intuu kugu soo noqdo sheekooyinkii hore ee howlaha ku saabsanaa oo meeshii ka siimeyso. Si caadiya uga dhig. Hadduu markaasi yaro dib u gurto oo yidhaahdo maya, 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 bas uu kugu yaraado, ogow calaaqadiisu waxay ahayd sheeko jinsi iyo wixii lamidka ah, rabitaankaasi jirka ku tacalluqa. Sababta waxa weeye markii horeba wax yacni ka xeel dheer ama ka durugsani ma ahayn, agtiisana ma oolin. Walidaalika haddii aad yacni Ramadaan kadib aada sheeko caadiya uga sheekaysidoo wixii dee aada islahayd, macnaha qofkan uu jecel yahay, haweeney qof ay jeceshahay waxyaalo badan oo xataa xaaraan way ka ogolaatahay. Xaqiiqda inaynu qirnaan rabnaa sa inuu islaaxino. Marka sheekadii hore ee Ramadaan ka horreysay xir. Marka hadda waxaa rabtaa sheeko caadiya iyo in hadda aada isbaranaysaan uga dhig. Marka hadduu dib u gurto oo aamuso, ogow sheekadiisu waxay ahayd sheeko guracan ama gaaban ama yacni aan ku dhisnayn wax jacayla iyo wax xiriira iyo wax wanaagatoona. Haddii Ramadaanka u goosto, 85% u badi inuu xiriirku ahaa mid god ka laalaaday. Aada baad u mahadsantihin.